Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo sheegay in xukuumaddu garoonkii kubadda cagta ka dhisi doonto magaalada Balligubadle, mar uu ka hadlayay munaasabad loo sameeyey bilowga tartanka degmooyinka ee gobolka Hawd. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka waramay ujeeddada socdaal uu ku tegey magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud iyo warfaafinta oo ka hadlay qorsheynta magaalada Gabiiley. Hogaamiyaha ururka ISIS Abubakar al Baqdaadi oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay ku dishay waddanka Suuriya. Intaasi waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland mudane Boos Mire Maxamed ah ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay dhisi doonto garoonkii kubadda cagta ee magaalada Balligubadle, mar uu ka hadlayey munaasabad loo sameeyey furitaanka tartanka ciyaaraha degmooyinka ee gobolka Hawd.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa wafdigan ku qaabilay duleedka waqooyi ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Intaasi kadib, wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd ayaa ka qayb galay furitaanka tartan ciyaareed oo isugu jira kubadda cagta iyo orodada 5-ta kilomitir oo ay hirgelinayso wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Xafladda furitaanka tartar ciyaareedkan ayaa waxaa hadalla dardaaran iyo dhiirigelinba isugu jira ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil iyo iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Hawd Iid Ciise iyo maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide.
Waxaanu bilownay tartankii degmooyinka oo ay nagala qayb qaadanayeen runtii sacadal wasiir, barasaabka gobolka iyo maayirka iyo xogeyaha oo si fiican hawshaa loola waday.
Maanta waxaa farxad noo ah halkan inaynu ka qabanno laba ciyaarood oo kala duwan furitaankoodii, kubadda cagta ah oo ay ka qayb qaadanayaan degmooyinka gobolka Hawd iyo orod 5 kilomitir ah oo ay ka qayb qaadanayaan orodyahanada degmada Balligubadle oo aynu maanta furi doonno. Waxaa maanta halkan inala jooga wasiirkii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo gartay in ciyaaraha laga qabto gobolkan Hawd, magaala madaxdiisa Balligubadle, ciyaarahaasoo noqon doona mid ay dhallinyaradu isku dhex gasho, isku abaabusho, kula dagaalanto muqaadaraadka iyo waxyaalahaan dhaqankeena ku wanaagsanayn. Dhallinyarada ku dhiirigelinaya ama aan ka codsanaya inay ilaaliyaan amniga oo ay iyagu isu dulqaataan. Kubaddu waa barcad iyo bermadow, waa la kala badiyaa. Waxaynu maanta isugu nimi halkan inaad isku barataan, isku dhex gashaan.
Horta marka hore waxaa noo farxad ah in maanta uu nagala soo qayb galo wasiirkii dhallinyarada ciyaaruhu tartankii gobolka Hawd oo uu inoo furo, hadday orod tahay iyo hadday ciyaartayba.
Hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey inuu dhallinyarada caqliga ka dhiso, cududda cagtana ka dhiso labadaba. Caqliga wuu ka dhisaayo, waxaa ogtihiin waxbarashada iyo dardargelinta dawladdu ay ku waddo. Cududdana wuu ka dhisaayo, waa taa maanta garoon kasta oo Somalilandna waxaa lagu ciyaarayaa kubad. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka maanta halkan inoogu martida ah, mudane Boos Mire Maxamed, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo isna suurtogeliyey in gobolka Hawd uu halkan maanta isugu yimaado, afartiisa degmaba isugu yimaadaan. Waxa ummadda afka Soomaaliga ku hadashaay oo dhani ka war haysaa in gobolka Hawd aan Soomaaliya iyo Somaliland toona kubadda cidi ugu iman. Marka waa astaan gaaraynu inagu leenahay haddii Ilahay ka dhigo. Kubadduna waa sidaa uu sheegay agaasimaha waaxda ciyaaraha, waa barcad iyo barmadowun, ciddii Ilaahay uu qoray baa badinaysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo goobtaasi ka hadlay ayaa shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay bilaabayso hirgelinta dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Furitaankii ciyaarahan tartankan Tartankan ciyaaraha waxaa si toosa u wada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan kaloo halkan maanta idinku sheegayaa, aadna u wada sugayseen, horena u weydiiseen, inaynu dhisi doono garoonkan aynu maanta joogno haddii Alla si dhaqsaa buugan mid noqonaya garoommada gobollada ee waaweyne lagu ciyaaro haddii Alla yidhaahdo, inagoo iswada barbar joogna.
Gabagabadii waxaa abaalmarino iskugu jira bilado iyo adduun lacageed la guddoonsiiyey ciyaaryahanadii ku guulaystay 10kii kaalmood ee ugu horreeyey tartan ciyaareedkan 5ta kilomitir. Maxamed Siciirow Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo socdaal ku tegay magaalada London ee wadanka Ingiriiska ayaa ka waramay ujeedada socdaalkiisa kadib markii halkaasi si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Waxaana war amuurtaasi ku saabsan magaalada London nooga soo diray Cabdikariin Dalmar.
Gudoomiyaha xusbi qarameedka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo safar shaqa ah ku jooga dalalka Yurub ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey airportka caalamiga ah ee Heathrow ee magaalada London. Munaasabadda soo dhoweyntan oo ay soo abaabuleen jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin, culimaa udiin, sidoo kale dad aada u tiro badan oo soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbi qarameedka UCID. Ugu horeyn waxaa munaasabada soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadaha Somaliland ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Maxamuud, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda guud ee Somaliland Society UK, runtii in guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen aanu ku soo dhoweyno iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Axmed Muuse Abyan. Runtii sharaf bay noo tahay inaan ku soo dhoweyno London Heathrow Airport, haddaanu nahay jaaliyadda ballaadhan ee carriga dalka Ingiriiska.
Munaasabada soo dhoweynta ah ayaa sidoo kalena waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbi qarameedka UCID, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxamuud Xasan iyo jaaliyadda reer Somaliland ee London UK, aad baad mahadsan tihiin soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen wakhtigan ee qabow roobowga ah, weekend ay tahood hawlihiinnii iyo danihiinnii aad noo soo hurteen. Anugu saakan ka yimi Hargeysa, waa lagu nabad qabay waddankii, aad baa lagu wacnaa. Insha Allahu tacaala dee waqti badan baynu isu heli doonaa iyo madallo kale oonu isku waraysanno. Aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran iyo kalgacaladaad noo muujiseenba.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo faahfaahin ka bixinaya safarkan uu ku yimid dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa uu yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilahi mahadle subxana watacala, Ilahay nabadqabka nagu keenay London baa mahad leh. Idinkuna aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay dad isku duuban, waxaan u nimi inay idinkoo isku duuban jihaad ahaan noo soo dhaweysaan. Waa wax lagu farxo weeye. Jaalada UK markii la sameeyeyna waa beriga Finland baa laga yeelay, ama asaasiinta baan ka mid ahaa, asaasayaashii baan ka mid ahaa. Marka ilaa hadda inay shaqaynaysa Ilahay mahadi weeye. Waxaan u nimi socdaalka waxa weeye waan idiin soo gurmanay, waxaan jeclay idinku noo soo gurmataan. Waan isku baahannahay haddaanaynu gamcaa isqabsan, dadkiina dibadda jooga iyo dadkii guduhu waynu isku hadif noqon weyno, de kanaacadayna dilisa. Kanaacada tafaraaruqeynu waxa weeye waa weaknesskeena, midnimadeena waa quwaddeena. Waad maqlaysaan xalayto nin hadlayoo lahaa waxaan ahay madaxweynaha Puntland oo kulahaa 9 bilood baan yaan sanaa ku qabsaday. Waa faanfaankoodii ya beentooda run moodaan, laakiin wa dee waxay arkeen buuqiinay arkeen. Insha Allahu tacala waxaan jeclahay idin waranno, inaynu gamcaa isqabsano, inaynu ka fekerno inaynu danteena guud si aynu qaran u yeelan lahayn. Qaran baa u baahan tihiin, qaran baa u baahan tihiin, qabiil uma baahnidin. Ya carruurtiinu qaran bay u baahan tahay, odayaasha gabay qaran bay u baahan yihin lagu aaso. Marka waxa weeye inaynu wixii inoo dhexeeyo wax dhexdeena ah inaan wada ilaashanaa weyne, common interestkeena. Waxa lagu kala duwan waxa weeye siyaasadda.
Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada London.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud iyo warfaafinta Somaliland oo u kala dambeeyey wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa ka hadlay hawsha qorsheynta magaalada Gabiiley ka bilaabantay.
Waxaa maanta dhinaca waqooyi ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley si rasmiya looga bilaabay qorshaha horumarinta magaalada Ee master planka oo magaalada dhinac walba looga saarayo 1 kilomitir loo qorsheynayo fiditaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waana qorshayaasha lagu horumarinayo magaalooyinka dalka. Waxaana goobjoog u ahaa barbilowga qorshaha horumarinta magaalada amaba nashqadaynta magaalada Gabiley agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayarka magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo injineerada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi.
Aanu bilownay qaabkii aanu u wadaynay, wixii injineeradii iyo qalabkii kaleba ay noo dhan yihiin. Waxaan leenahay uun magaaladu waxay ku qurux badan tahay inay waddooyin yeelato, waddooyinkaasina waxay ku fiican yihiin in la wada ilaashado.
Wasaaradda howlaha guud hadda waxay samayn doontaa waddooyinka 24-ka ah iyo kuwa 18-ka ah, oo marka laysku daro noqonaya 64 waddo, dharar ahaana noqonaya 114 kilomitir.
Waxaa idin qabanayaa waa golihii deegaanka ee aad doorateen ee idinku aa codkiina siiseen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, saabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo soo dhoweeyey qorshaha lagu horumarinayo magaalada Gabiley.
Ujeeddada loo socdaana waa sidii aynu uga tegi lahayn Gabiley qurux badan oo qorshaysan oo nidaamsan ee aynu lacagta iyo hawshaaba u gelinaynaa. Runtii intaa marka laga yimaado, hawsha badankeedu waxay u taallaa dadka reer Gabiley. Waxaannu farriin u diranaa dadweynaha reer Gabiley ee 1 kilomitirka qorshihiisu uu saamayn doono, oo ay waxa weeye wixii dhaamama, wixii beeraa, wixii seesase ee layska sii seestay intuba meesha way ka baxayaan.
Waxaynu dul qaadanaynaa runtii inaynu go'aan adag qaadanno haddaynu nahay dowlad ahaan, golo deegaan ahaan, gobol ahaan, wasaarad ahaan, in aynu ka dhabayno in town planka iyo master plankaasiba labaduba ay noqdaan qorsho muddo dheer socda oo runtii lagaga nabad galo isqabsiga dhulka.
Waxaan faraynaa ciidanka booliiska, iyagoo haddaba waajibaadkooda gudanaya, cid kasta oo ka hor timaada shaqadan, maxaanku idhaahdaa, iyo awaamiirta mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, inay waajibkooda ka gutaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, oo ku dheeraaday muhiimadda magaalada Gabiley u leeyahay qorshaha horumarinta magaalada ama master planku.
Runtii maanta farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo madashan lagu samaynayo master plankii Gabiley. Kolley xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Muuse markuu musharax ahaa waxaa caan ku ahaa kelmadda halgudhigiisu waxay ahayd saraynta sharciga. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inuu sharcigii sareeyey maanta, waayo 5 sanaan wasaaradda howlaha guud gaha agaasimo guud noomay suuro geli karin inaanu samayno master plan ama waayo dowladaha hoose waa naga xoog badnaayeen berigaasoo waa naga power badnaayeen wasaarad ahaan. Laakiin markii madaxweynuhu yimid xeer waxaa lagu dhaqmay xeer number 17, xeerkii maamulka dhulka magaalooyinka ayaa lagu dhaqmay. Xeerkii guushiisii iyo sharcigii lagu dhaqmayna maanta quruxdaynu arkayno ee ka bilaamatay Wajaale, ee ku xigtay Laascaanood, maanta quruxda iyo maanta oo Gebilaya. Kolley roolkaan ku leeyahay ama ujeeddada laygu yeedhay waa wacyigelin shacbi weynaha Gebiley. Waxaan ku wacyigelinayaa oon ku boorinayaa sida fiican ay u soo dhoweeyeen qaybtan dibadda iyo beeraha beeralaydu. Waxaa kaloo iyadana la geli doonaa, sida agaasimuhu sheegay ama injineerku, in magaalada dhexdeeda la geli doono lana dumin doono dhismayaasha saa'idka ku ah magaalada. Dadkan waxaan leeyahay intaanay cagaftu idii iman ama aan maxasta iyo hadhow idinkoo qaylinaya cabanaya la arag, intay goori goor tahay kasii tabaabushaysta. Quruxda magaalada iyo bilicda qaranka cidna looga habran maayo. Iyo qof kasta oo xidhay waddooyinka waxaan leeyahay waddooyinka kasii tabaabushaysta, gacantiina kusii dumaya intaan laydiga dumin.
Gabagabada waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur.
Qarashka ku baxaya waxaa bixiyey golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Taasina waxay u tahay arrin runtii dee dhaxalgala u tahay wasaaraddana fulintii maanta maadaamay fulinayso, annagana waxay noo tahay dhaxalgal bay noo tahayoo berri ka maalin waxaa la odhan doonaa bal xilligii ay joogeen qoladahaasi maxay qabteen. Xukuumaddana sharafti bay u tahayoo waxa weeye Intii xukuumaddu joogtay maxaa la qabtay? Dee master balaankii Wajaale la qabtay, kii waxaa la fuliyey, maxaa la dhahday, Laascaanood baa la fuliyey, kii Gabiley baa la fuliyey.
Wayaala Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Kulan howleedka ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo aaraa kala duwan laysku dhaafsaday, islamarkaana lagu falanqeeyey qaabka ugu habboon ee haweenku ay uga qaybgeli karaan dhinaca siyaasadda iyo tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Ururka Hawo oo kaashanaya ururka Canada Fund for Local ayaa tababaro qabtay haweenka doonaya inay siyaasadda ka qayb galaan, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay haweenka doonaya inay isku soo sharaxaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee doorashooyinka fooda inagu soo haya, guddoomiyaasha garabada haweenka ee xisbiyada qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadashay Ayaan Maxamuud Jaamac oo ah agaasimaha ururka Hawo oo ka warantay ujeedada ay kulankan usoo agaasimeen.
Maanta halka waxaa inooga bilaabmaya tababar ku saabsan siday dumarku qorshe u samaysan lahaayeen, ku howlgeli lahaayeen iyo siday uga dhaadhicin lahaayeen dadka codka ka doonayaan, u kaambeyn garaysan lahaayeen. Kolley waad ogtihiinoo ragguba way isku daystaanoo hebel baan u daayey, hebel baan u daayey bay dhahdaan. Marka idinkana dumaro waxaan idin leeyahay maanta miidiyaha idiin marinaya inantiina walaashay walaashaya, xagga hadday noqoto aqoon, xag hadday noqoto waayo aragnimo, xag hadday noqoto baabilaysan, inaad u hanaysaan oo isku daysaan inuu isbari taageerno.
Guddoomiyaasha garabada haweenka ee xisbiyada qaranka Somaliland, UCID, Kulmiye iyo Wadani, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay haweenka ku dhiirigelinayaan ka qaybgalka siyaasadda, islamarkaasina ay doonayaan inay haweenku kaalin muuqda ka qaataan talada dalka.
Dumarku way kala qoqobnaayeen, xusbiyaanu ku kala qoqobnayn, laakiin maanta kuma kala qoqobnin. Iminka waxaanu doonaynaa inaanu noqono dumar oo dumar u shaqayno. Waxaan rajaynayaa inta codkayga maqlaysa iyo intay muuqayga taqaanaa mid waliba inay ogaato in dumarku wax doonayaan oo aynu dumar nahay, ilaa bari ilaa galbeed aanu u tafaxaydano sidaanu hablo taya leh oo xula.
Waxa aanu annagu saddexdayadan guddoomiye ku tashannay oo aanu heshiis ku nahay in aanu noqonno in aad isa soo saartaan oo aanu wixii aanu idinla qaban karayno idinla qabanno, laakiin inay dumarkii Somaliland tusno inay wax noqon karaan, inay meel ka soo bixi karaan, inay iyagu isdooran karaan, inay iyagu issharaxi karaan, inay iyagu wax qaban karayaan.
Ujeeddada aan maanta halkan isugu nimi waxay ahayd si aanu dumar taya leh u soo saaro oo saamayn ku yeesha golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba. Sidaa aawadeed Hawa Group oo aanu ka helayno runtii garab ayaa maanta waxay noo qabatay siminaar aada u wanaagsan.
Intii kulankaas socday waxaa la isku weydaarsaday doodo iyo aragtiyo la xidhiidha sidai haweenku qeyb muhiimi uga helayeen siyaasadda dalka.
Waxaan ahay musharaxad gobolka Maroodijeex, xisbiga Kulmiye. Waxaan ahay guddoomiyaha task force-ka hablaha musharaxiinta Somaliland 21-ka ah. Hablaha 21-kii waxay mas-uul ka sii yihiin hablaheena ka sharaxan lixda gobol ee Somaliland. Waxaan ka saddexda xisbi baan ka kala soconaa oo toddoba toddoba xubnood oon soo dooranay.
Waxaan u sharaxanahay golaha baarlamanka gobolkan Maroodi Jeex. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID in aan noqdo musharax u tartamaya golaha baarlamanka. Kootiyo kootalaanbana waan taaganay, waa tartamayaa.
Iminka baarlamaankaa dhan waa 82 nin, inan keliya, gabarh keliya inoo fadhida. Marka waxaanu aragnay maadaama ay gabarh keliya fadhido, hadday wax kasta samayso codkeedu ma gaari karo. Maadaama aanan codkayga halkaa gaadhsiin karaynin, annaguna waxaanu jecel, xisbiyadana waxaanu ka codsanaynaa inay soo saaraan dad ku habboon oo aqoonteedii leh oo kartideedii leh oo soo shaqeeyey. Anu 7 sanaan masaakiin wuxuu qaybinayay. Kolley ducadoodiina waan doonaya, codkoodiina waan doonaya, insha Allah dilaahi kariim.
Anigu waxaan u taaganahay musharaxa, waxaan ahay golaha deegaanka. Weliba insha Allahu haddii ay ii hagaagtay inaan maayar noqdo ama ku-xigeen. Sababta keentay waxay tahay aabbaha iyo hooyada. Ninka waxa soo galaa jeebkiisay gashaa, laakiin hooyada waxa soo galaa gurigeeday ka muuqata.
Waxaan ka socdaa gobolka Saaxil. Waxaan ahay xildhibaan u taagan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu doontaan jeclaystay inaan haweenka, maadaamay kuraasida dalka ku yar yihiin, inaan halkaa uga loobin gareeyo si ay haweenku helaan baahiyooda asaasiga.
Waxaan ahay musharaxad u sharaxan baarlamaanka soo socda haddii Rabi qadaro. Waxaan gabadh caafimaadka ka socota. Waxaa inta badan ku dhala meelaha tuulooyinka, dumar baa ku umula, way dhiig baxaan. Haweenkaa dhiban yaa wax u qaban karaa? De haween baa dareemi kartaa.
Sida ay tahay.
Hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo howlaha wacyigelina maalmihii ugu dambeysay waday ayaa degmada Arabsiyo waxa ay ka fulisay howl wacyigelin ah oo la xidhiidha nidaamka wadamarista iyo badbaadinta rakaabka.
Dhudhuuniyo laxaadba inta laga helayo.
Kulankan wacyigelinta oo la xidhiidha badbaadada rakaabka gaadiidka, nidaamka wadamarista iyo heerka xawaaraha gaadiidka ayaa waxaa gaadiidleyda iyo dadweynaha degmada Arabsiyo halkaasi kala hadlay Siciid Nuur oo ka mid ah saraakiisha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland.
In ay waddada quruxda badan aynu samaysanay inaynu si habsami leh oo deganaan leh oo ammaano leh inaynu u marno. Waa ogtihiin waddada isku xidha Arabsiyo iyo Hargeysa ama waddada isku xidha ilaa iyo Kalabaydh ilaa Hargeysa, si fiican oo dayactir wanaagsan baa imika inoogu socda. Dayactirkaasi wax kale looguma samayn, waxaa loogu sameeyey si fiican isgaadhsiinta waddankeenu waddooyinku si fiican uga qayb qaataan. Arrinta imika ugu muhiimsan ee waxa weya aanu iska wacyigelina waxa weeye, war maalin walba dad baa inagaga baxaya khasaare naf iyo maalba leh. Waxaanu faraynaa halkan aanu wacyigelinta ka gudbinaynaa dadweynaha isticmaalaya waddada quruxda san ee la qurxiyey ee la nidaamiyey in ay si habsami leh ay meesha u maraan. Baabuurka inaad si taxadir xawaaro hoose inaad marka koowaad ku kaxayso, mar labaadkana inaad ku kaxayso xawaaro aad adigu kantarooli karto, mar saddexaadkana aad mas-uuliyadda iska saarto dadka aad sido ee basanjarka ama isticmaalaya ama xoolaha ka tallaabaya ama hantida lafteeda aad gacanta ku haysaba.
Geesta kalena, agaasimaha hay-adda Waybeer Maxamed Mahad Dhamac ayaa isaguna khatarta gaadiidka uga digay dadweynaha.
Maadaama oo waddada Hargeysa ilaa Kalabaydh dayactir lagu samaynayo, inaynu had iyo jeer aynu fahansanaano ama ogsoonaano in waddadaasi maadaama oo la sameeyey baabuurtuna xawaare xaddaafa ay ku marayaan, inaynu had iyo jeer ka foojignaano oo aynu ubadkeenna iyo dadkeenna iyo xoolaba aynu maxaydii ka taxadirno. Sidoo kalena in dirawallada aynu maxay ahayday, dirawalladu meel kale kama iman, waa qaraabadeenna, waa ehelkeenna, inaynu iyagana had iyo jeer fariin kasta oo wacyigelineed oo bulshada lasoo gaadhsiiyo inaynu la wadaagno inay had iyo jeer ka taxadiraan xawaaraha ay ku soconayaan waddada inta ay safarka ku jiraan. Sidoo kalena xidhashada suunka, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah adeegsiga calaamadaha. Waddada marka la sameeyo waxaa garab socota in la kala calaamadiyo labada haad, sidoo kale in lagu sameeyo calaamado meesha ay dadku ka tallaabayaan iyo xooluhuba. Taasi waxay micnaheedu saameynaysaa ama ay ka turjumaysaa inaynu had iyo jeer aynu ka foojignaano khatarahaasi.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay bandhig faneed ku saabsan arrintaasi. Maamulka gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in dhowaan magaalada Laascaanood lagu soo bandhigi doono bandhigga buugaagta.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo weliba madaxa hay-adda SVO Cabdikariin Siciid Aw Cabdi ayaa maanta kulan ballaadhan ay ku yeesheen xarunta maamulka gobolka Sool waxay ku shaaciyeen in bandhiga buugaagta lagu qaban doono sanadkan bisha 12aad 10-keeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda SVO ee Geeska Afrika Cabdikariin Siciid Aw Cabdi.
Iskugu nimi waxaa ugu horeysa in hay-adda SVO iyo maamulka gobolka Sool iyo maamulka degmada Laascaanood si wada jir ah, insha Allah bidnillahi alkariim, qorshahana in badan ugu soo jirnay siduu u hirgeli lahaa, meel wacanna uu marayo, inaan qaban doono hadduu la yidhaahdo Laascaanood Book Fair 10-ka bisha 12aad sanadka 2019-ka.
Maayarka degmada Laascaanood ayaa isaguna sheegay inay soo dhaweynayaan buuggaasi bandhiga buugaagta gobolka Sool.
Runtii ah barnaamij muhiima kana ay soo qaybgeli doonaan 10-ka Disembar, ciddii Ilaahay ku simo inay gaadho 2019-ka, dad badan oo daafaha caalamka ka kala iman doona oo isugu jira abwaaniin, qoraayo, aqoon-yahan, suugaanley, qalinley, intaba isugu jira. Run ahaantii haddaanu nahay maamulka magaalada Laascaanood, waxay noo tahay Farxad weyn.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay uuna mahad celiyay hay'adda SVO dadaalka ay ku muujisay bandhiga buugaagta.
Laascanood waxaa lagu qabanayaa book fair insha Allah December 10-keeda 2019-ka. Runtii dee book fair xigmadda ku jirta iyo macnaha ku hoos jira iyo waxa uu yahay oo dhan haddana waa waxaanu inta badan ka dheragsannahay. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka horumarka ah ee qarankan iyo gobolkan hore u qaaday ee hore ugu tallaabsaday. Dadka ayaa aqoontooda, xirfadooda, qoridooda, skillska ay qoraalka u leeyihiin waxba kusoo bandhigaya. Dad badan oo deegaankeenan Laascanood baa jooga iyo nawaaxiga gobolka Sool iyo degmooyinkiisaba, qoraayo ah, kuwo abwaana ah oo rag iyo dumarba leh. Runtii dadkaasi inta badan magaalooyinka kale tagaan wax badan, qaarkood wadamada dibadda ayaa buugtooda loo qaadaaba. Marka dadkaas o dhan baa hibadooda Ilaahay sii kusoo bandhigaya. Waxaana lagu soo casumi doonaa dad ajaaniba oo aan waddanka u dhalan. Taa macnaheedu waxaa weeye in runtii wax horumar leh oo qiimo la weeye.
Maamulka gobolka Sool iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa waxa ay si wadajira u dhagaxa dhigeen kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale ayaa maanta duleedka koonfureed ee magaalada Laascanood ka dhagax dhigay dhismaha kawaanka hilibka oo isagu casriya, kaasoo ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascanood, isagu sheegay in mashruucan uu yahay mashruuc lagu horumarinayo dhanka hilibka.
Halkan waxaa laga dhisi doonaa xarun casriya oo baahida caafimaad. Halkan waa halka magaaladu ka nooshahay ama nadaafadeedu ku xidhan tahay. Waxaa laga dhisi doonaa xarun istaandara oo xarumaha magaalooyinka inala deriskaa ka sii casrisan. Markaa waxaan leenahay farxad weyn bay noo tahay.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire.
Waxaan malaynayaa bishan aynu joogno ee Oktoobar waa mashruucii shanaad oo noociisa ah oo horumarin oo ka mid ah mashaariicda horumarinta ee gobolka Sool ka socda aynu isugu nimaadno sanadkan 2019-ka. Sanadkii dhagaxdhigga maaha, waa sanadkii dhismaha. Waa kawaan casriya runtii, hore umayna arag kanoo kale deegaankeenna. Dadweynaha Laascaanood waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay mashaariicda horumarintana ka faa'iidaystaan. Waana wax waajib aynu dee u saaran yahay dowladdiina waxyaabaha ka soo shaqeyso.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Maamulka dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshe ay ku horumarinayaan dugsigaasi. Suhayb Cabdi Gole ayaa warkaasi inoo haya.
Maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim, Mudane Axmed Xaashi Jaamac, oo maanta u waramayay telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey qorshayaal ay ku horumarinayaan dugsiga.
Runaantii imika wakhtigan aanu joogno si fiican bay waxbarashadu u socotaa. Muddadii aanu joognay waxyaabihii aanu qabanayna waxaa ka mid ah inaanu tayeyno macalinka oonu macalimiinta xulanno, waayo haddii macallin wanaagsan la helo arday wanaagsan baa la helaya. Ardaydu akhlaaq ahaan imika way fiican yihiin, aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Barayaashu way u dadaalaan, gelin horiyo gelin dambaba waa la dhigtaa. Waxaa intaa u dheer weliba aroortii oo kalahaad aanu siino fasalada wananka iyo tuuyada iyo weliba foonfoorada. Foonfooraduna weliba ay dheer yihiin inay qaataan gelinka dambena ay casharada qaataan, itixaan bileedyadiina ay bilaabaan asaymanada intaa u dheer. Itixaan bileedkii koowaad ee aanu bilownayna maanta shalay toole ayaanu bilownay oo ay ahayd bishii 26, maantana waa maalintii labaad. Hawshaasay u socotaa.
Geesta kale waxa uu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska qalabaynta iyo dayactirka ay ku wadaan dugsigaasi.
Wasaaradduna aad bay ugu dadaashay bishan. Iskuulku waxaanu imid isagoo kuraastiisu aada u liidato oo ay kuraastu xagga kuraastu aada u liidato. Wasaaraddu waxay noo keentay laba fasal oo kuraasa ayay noo keentay. Fasal kale oo kuraastaana iskuulka dhexdiisaanu ku samaynay. Saddexdii fasal ee naga dhinaa saasay noogu buuxsameen. Iminka iskuulku xaggii kuraasta aad iyo aad buu uga wanaagsan yahay. Bilicdiisa kale iyo nidaamkiisa kalena dee waxaan u malaynayaa qof kastaaba inuu qofkii yimaadaaba halkaa Uu ka arki doono.
Gabagabadiina waxa uu fariin u diray waalidiintu inay ardayda kaga warhayaan dugsiga.
Waalidiinta iskuulkan ardaydu u dhigato inay ka warhayaan ardaygoogu halku marayo, ay nala soo xidhiidhaan, annagu waanu la xidhiidhnaa, iyaguna ay nala soo xidhiidhaan ardaygaasi halku marayo itixaamaadkiisa. Itixaamaadkana waxaanu u sheegaynaa oo kale, haddii Ilaahay idmo, inaanu itixaam bileedka bishan, haddii Ilaahay idmo, marka aanu natiijooyinka aanu samayno, inaanu waalid kasta waxaanu haynaa nambarkiisii, inaanu waalid walba natiijada ardayga aanu u diro haddii Ilaahay idmo.
Arday tiradoodu ay dhan tahay 850 arday oo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ayaa si rasmiya ugu fadhiistay imtixaanka waxbarashada heerka koowaad ee bilowga jaamacadda Golis. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, Doctor Xasan Cabdi Cabdilaahi, iyo madaxa diiwaangelinta jaamacadda, Nasriin Axmed Maxamed, oo ka hadlay ardaydan imtixaanka u fadhiistay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ardaydan kuna bogaadinayaan imtixaankan ay u fadhiisteen, waxaanay uga mahad celiyeen ardayda in ay jaamacaddan iska diiwaangeliyaan. Geesta kalena, mid ee ka mid ah ardayda imtixaankan u fadhiistay ayaa rajo wanaagsan ka muujisay imtixaankan ay u fadhiisteen ardaydani. Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu soo gabagabeeyey barnaamij muddo 4 cisho ka socday. Barnaamijkaasi oo ahaa maalgelin la siinayo 50 dhallinyaro ah oo ka mid a dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina shaqa abuur loo samaynayo. Munaasabadda lagu soo xidhayey barnaamijkaasi maalgelinta waxaa ka qaybgelay mas-uuliyiinta dalladda haweenka Nagaad, mas-uuliyiin iyo madax ka socotay shirkadaha dhinaca maalgelinta, sidoo kale dhallinyarada la maalgelinayo. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Nafise Yuusuf Maxamed, agaasimaha fulinta dalladda haweenka Nagaad, waxaanay ka warantay maalgelintan loo samaynayo dhallinyarada ku guulaysatay barnaamijkan maalgelineed.
Dhalinyaradii halkan ku guulaysatay waxaan leeyahay dhammaantiin waa wada guulaysateen. Intiinii group ee halkaa soo muxuu ahaaye bandhigtay, anigu midba mid buu igala sii qurux badnaa, marba ka igu sii dambeeya kii hore igala fiicnaa. Laakiin waxa weeyaan waxaynu ka eegeynay oo muhiimadda koowaad la saarayay social impact-ka uu sameynayo. Marka saddexdan waxay noqdeen un kuwii marka laga eego dhinacyadii ay qoladii trainingka idiin sameynaysay ay priority-ga ka dhigeen, sida ay social impact u sameynayeen unbay kuwani idinkaga horreeyeen. Laakiin dhammaantiin waa wada guulaysateen, waanaynu guulaysanay. Siday financial institutionadaasi idiin ballan qaadeenna, annaguna xafiisyadooda waanu kula soo kulannay. Waa hawl idiin soconaysa, waa wax bilaabmay oo weliba kuwa idinka dambeeyana aan rajaynayno inaa role model usii tihiin oo ay idin soo higsan doonaan. Maanta dad badan baa idinka daawan doona TV-ga, arki doona waxa quruxda badan ee aad soo bandhigteen. Lacagta iyo muxuu ahaaye fikirka iyo wax waliba gacanteenu ku jira. Kuwii beeraha aynu arkaynay, kuwii kale waxaynu arkaynay iyaguna muxuu ahaaye local productionka, muxuu ahaaye cunto wadaniga iyo waxyaabaha sameynayay. Dhammaan mid la reebo may lahayn fikradihii halkaa lagu soo wada bandhigay, laakiin way isdaba socdaan. Haniyad jabina, waxaynu doonaynaa anagu arrinkaa saynu u bilownaynu u wada wadaynaa, inagu innagaa isku soo hadhayna insha Allah. Dee guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay madaxa hay'adda UNICEF ay ku leedahay xafiiska Hargeysa, Yaxya Balima, waxaana uu soo dhoweeyey maalgelintan iyo sidoo kale hal abuurka ay la yimaadeen dhallinyaradani. Halka sidoo kale halkaasi uu ka hadlay mas-uul ku hadlayay hay'adda DOT oo iyadoo tababaraysa dhallinyaradan. Koodana halkaasi waxaa ka hadlay Xuseen Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Premier Bank iyo Hoodo Bacaluul Maxamed oo ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group, waxaana ay ka warrameen doorka ay ku leeyihiin maalgelinaha la siiyo dhallinyarada.
Furanay oo shaqadaydu tahay kobcinta iyo koruqaadka ganacsatada yaryar ee meheradlayaasha, small business investment weyn, any sector, sectorska Somaliland ka koobaya ganacsatadeeda oo dhan waanu maalgelinaa.
Sanad kasta waxaanu sameynaa in aanu tartan gelino hal abuurada dalka, khaasatan dhalinyarta jaamacadaha, taas oo aanu ku maalgelino ideyooyinka ay la yimaadaan, fikradaha ganacsi ee hal abuurnimo ee ay inta badan ay la yimaadaan, taas oo aanu ku tartansiino. Groupkii ku guuleystana waxaanu siinaa lacag aan dulsaarna lahayn, soo celinna aanu lahayn, laakiinse aanu kaga daba tagno inay hawshii ay tartanka u galeen inay sideedii u fuliyeen.
Maayarka Laasqoray ayaa waxa uu soo kormeeray dayactir lagu sameynayo mid ka mid ah wadooyinka Laasqoray oo xukuumaddu ay howl dayactira ka waday.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dayactir iyo dib hagaajin ballaadhan muddooyinkanba ka waday waddada Galdoora ee xidhiidhisa degmo xeebeedka Laasqoray iyo degmada Badhan, kuwaasoo qiyaastii isu jira ilaa iyo 90 kilomitir. Waddadan Galdoora oo dhismahooda laga joogo muddo nus qarni ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay u xidhnayd waxyeelooyin iyo dhibaatooyin ka soo gaadhay roobabka ka da'ay gobolkaasi Badhan, kuwaasoo hakiyey isu socodka deegaamada Buuraleyda Calmadow, degmada Laasqoray iyo deegaanada hoos yimaada. Jidkan Galdoora ayaa wuxuu ka mid yahay waddooyinka halbowlaha u ah mashruucan dib loogu hagaajinayo waddada Galdoora oo iminka gabagaba ku dhow ayaa waxaa gacanta ku haya Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa shirkadda dhismaha ee Sankok. Waxaana kormeer lagu qiimanayo habsami socodka dhismaha waddadaasi halkaasi ku soo galaabixiyey xubno uu horkacayo maayarka degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Sacuudi, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah waayeelka deegaankaasi, kuwaasoo si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka Somaliland.
Waxaan maanta ka soo baxnay degmada Laasqoray. Kormeerkaanu soo qaadnay, waxaan ka soo qaadnay ilaa Kalcadooti ilaa Gumar. Waxaanu aragnay waddadii oo aada isu beddeshay, oo sidii aan ku marnay sanadka markii ahayd bishii sideedaad aan u dhoweyn, oo ay noqotay waddo furan. Sanadkoo kale markii aanu xagaabixi, dadku xagaabixi kari waayeen, dadku waxay ku xagaasadeen degmada degmooyinkii kale oo ay markii hore joogeen. Maanta waxaa imanaysaa in baabuurtii aada u furantay oo waddadii aada loo marayo. Haddaana waxaa iskale Ilaahay baa leh iyo madaxweynaha oo ka soo jawaabay baaqii aan u dirnay. Haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay ku soo kordhiso mashruuca, noo soo kordhiso.
Anigoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka ah, odayaasha deegaanka, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ku deeqday mashruucan markii hore bixintiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kamberigii fulinayay hawsha waddada Geeldoora, kamberiga Sankog. Waxaan leeyahay Ilaahigay ha idinka siiyo ajar sida fiican oo aad nooga saarteen godoonka. Markaan ka warbixiyo waddadan Geeldoora, waa waddo isku xidha xeebaha Laasqoray iyo degaanka Warsangeli ee Oogo dhammaantii. Waddada tan waxaa ugu dambeysay dayactir la dayactiro muddo ka badan 20 sano. Waxaanu markaa mar labaad ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay noo kordhiso dhaqaalihii waddada ku baxayey si ay noogu kafalgarayso waddada oo dhan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda dhismaha ee Sankok, oo ah shirkaddii mashruucan qaadatay hagaajinta iyo ballaadhinta iyo bannaynta jidka isku xidha deegaamada oogada iyo deegaamada xeebta ah, gaar ahaan jidka isku xidha Laasqoray iyo Baran. Jidkaas waa jid dheer oo run ahaantii ilaa 90 kilomitir ah, laakiin shaqadiisu hadda waxay socotaa ilaa 50 kilomitir oo kasoo bilaabanaysa Geed la Rifay kuna eg Laasqoray. Shaqadu si wanaagsan bay u socotaa. Maanta waxaan u jirnaa ilaa 16 ilaa 17 kilomitir Laasqoray. Waxaan joognaa Kalcadooti oo ay hadda shaqadu ka socoto. Ka annaga ahaan, shirkad ahaan, waxaa mas-uul naga saarnaa waxaa weeye dhabbadaas ama jidkaasi inuu noqdo mid la mari karo. Run ahaantiina inta shaqadu socotay waxaan aragnay isu socodku inuu furmay, oo maadaama xilligii xagaa noqodka ay tahay deegaamadii oogadaha laga imanayo Laasqoray loo dhaadhacayo. Marka taasina waxay caddayn u tahay oo muujinaysaa in jidkii uu noqday jid furan.
Annagoo ah kambaniga Sankok oo kambaniga qaatay ballaarinta iyo dayactirka waddada, runtii waxaan kaga jirnaa shaqadii dhexbartanka. Si fiican bay u socotaa, wax badanna waa la qabtay, wax badanna waa dhiman yihiin. Maanta waxaa nala jooga qoladii degmada iyo odayaashii kale, Xaaji Timir oo ka mid yahay, oo iyaguna kormeer ah oo nagu soo booqday deegaankan ay shaqadu ka socoto. Runtii si habsame bay shaqadu socotaa.
Cabdiqaadir Kabaweyne, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka iyo warbixinaha naga soo gaadhaya wariyaasheeda gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose degmada Balligubadle sanadka 2019. Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac waxa uu sheegay inay horumar ballaadhan oo la taaban karo u qabsoomeen sanadkan 2019, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gaadiid kala duwan oo cusub oo ay u soo iibiyeen dowladda hoose degmada Balligubadle, iyo sidoo kale howlgallo bannayn ah oo ay ka hirgeliyeen tuulada Gumar iyo dhismaha jidka isku xidhan magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa, iyo sidoo kale dayactiro lagu sameeyey dhaambiyoodo ay bulshadu ka cabbi jirtay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha 10aad 2019-ka, waxaan halkan xafiiska shir jaraa'id qabanayaa bal waxyaabihii sanadka noo qabsoomay inaan xoogaa warbixina ka bixiyo haddii alla idhaahdo. Kolley waxyaaba fara badan noo qabsoomeen, waxyaaba fara badan waan rajeynaya inay noo qabsoomaan. Haddii aan ugu horeeyo waxyaabaha noo qabsoomay, awalan dowladda hoose degmada Balligubadle wax gaadiida may lahaan jirin. Waxaan iibinay cagaf $50,000 naga siiyey, waxaan kaloo iibinay booyad 18,000 naga siiyey. Waxaa kaloo aanu bilownay markii aanu labadaa helnay inaanu waddada aanu bilowno annagoo kaashanay guddida waddada. Waxaanu ka soo bilownay bannaynta amba sirfeynka dhirta inay dowladda hoose cagafteedu ay ka bilowday Habaasweyn ilaa Balligubadle, taasoo aanu kunkii dollar ee horreeyeen anagu bixinay ee kuuliga la siinayey, taasoo inta kalena ay gacanta ku haysay guddida waddada oo aad iyo aad u dadaashay. Waxaa kaloo aan toon badankii u badnaa ugu badnaa ka saarnay tuulada Gumar laydhaa oo aan meel bannaan lahayn, iminkana aad mooddo inay caasimo tahay. Waxaa kaloo aan qodnay laba dhaam oo aan hore looga cabbi jirin, iminkana bulshadu meel kale baana ka cabbin, oo ah tuulada Bariiqa iyo kaabadda Xooda Qoracdo. Kaloo aan dayactir ku samaynay waddooyinka xilligii dhiidhiga baabuurta waaweynaa jirtay oo ay googoday, oon dhowr meelood amba afar shan meelood aanu ka dayactirnay. Howlahaasoo kale waxaanu ka fulinay anniga iyo golaha iyaga deegaanka, bara saabka. Waxaa kaloo hawshaa u sababa kabka aanu ka helnay wasaaradda arrimaha gudaha oo hormuud ka yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaanu ka fulinay howlaha aan fulinay qayb ka ah, qaybna waxay ka mid yihiin cashuurihii aanu qabanay. Taasoo marka wax la qabanayo isku duubnidu, annagoo isku duuban gobolka, golaha deegaanka, waxaanu kaliga qabtay maha intuba annagoo isku duuban baan qabanay hawshaa. Iminkana waxaa noo qorshaysan haddii la yidhaahdo waanu u diyaarnahay horta dakhliga ugu badan ee degmada soo gala inaanu koonto ugu xidhno waddada si aanu u dhammaystirno waddada wixii karaanka iyaga ah. Anigu waxaan jecelahay intaan maayirka ahay inaan kaga tago taariikh waddadaa.
Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac waxa uu mahadnaqay dowladda dhexe ee Somaliland oo uu sheegay inay wada shaqayn wanaagsani ka dhaxayso.
Ayadoo siyaasadda xukuumadda aan ku shaqaynayno oo hogaamiye madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi in waxqabadku naga go-an yahay haddii aan nahay golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, hadday bara saabtay, hadday golaha deegaantay, hadday dadweynaha tahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa golahayga deegaanka, bara saabka gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha oo intuba annagoo iskaashanayna waxqabadka waanu iskaga midaysannahay, waanu isla berber taagannahay.
Gabagabadii maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac waxa uu bulshada gobolka Hawd guda iyo dibadba ugu baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha jidka isku xidhan magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa.
Halkan waxaan ugu baaq uga dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Hawd in waddadii imika shaqadeedii ay bilaabantay 5 kilomitir laga soo wado xagga Hargeysa, halkana 5 kilomitir laga bilaabi doono. 100-ka saacadood ee u horeeya ee goynaysa saacad cagafta goynaysa oo noqonaya $10,000 in dowladda hoose ku deeqi doonto oo aanu bixin doono si degdegan aanu jarjarno ciidda haddii la yidhahdo. Taas waa ballan naga go-an in isbuucan aanu bixino lacagta haddii la yidhahdo. Lacagtaas aanu bixinayna waa cashuurtii aan dad gaadiidka ka ururinay weeye.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa kulan soo dhaweyna u sameysay ardayda doonaya inay wax ka bartaan jaamacaddaasi, gaar ahaana kuliyadda barashada horumarinta ee loo yaqaano Development Study. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay hormuudka kuliyadda, macalimiin, arday.
Ugu horeyn waxaa kulankaasi soo dhoweynta ka hadlay hormuudka kuliyadda kulankan soo agaasintay, waxaanu ka waramay barashada cilmiga ay bixiso jaamacadda Admas, gaar ahaana kuliyadda barashada horumarinta ee loo yaqaano Development Study, isagoo ardaydana ku soo dhoweeyey.
Barnaamijkani wuxuu kulminayaa saddex qaybood oo ka mid ah ardayda jaamacadda Admas. Waa qeybta koowaade ardaydii alumni-ga jaamacadda ahayd ee hore uga qalin jebisay jaamacadda, wax ka baratay, iminkana ku sugan goobaha kala duwan xagga shaqada. Waxaa kaloo iyaguna goobta fadhiya arday ka mid ah ardayda hadda wax ka barata jaamacadda. Waxaa kaloo iyaguna goobta fadhiya ardayda aanu rajaynayno insha Allah inay iyaguna ka mid noqon doonaan ardayda wax ka baran doona insha Allah jaamacadda oo waddanka laga aasaasay 2006-dii. Ilaa iyo maalintaa iyo ilaa iyo maantana waxay soo saartaa oo sanad kasta ay graduate garaysaa arday tiro badan oo ka qalin jebiya jaamacadda. Markaa sida idinka muuqata magaca waxa weeyaan Development Studies, oo macnaheedu yahay barashada horumarinta. Marka waa maxay horumarka la baranayaa? Horumarka sidee loo baranayaa? Hadduu qofka horumarka barto muxuu ka faa'iidayaa? Ayaan rabaa inaan si yaroo kooban aan uga faa'iido. Waxa weeyaan aqoonta ama cilmiga development studieska wuxuu ka mid yahay aqoonta contemporary academic subjects ama aqoonta casriga ah ee xilliyadii ugu soo dambe, xilliyadii dhowaanahan casrigan aynu nool nahay la ixtiraaqay. Sababta loo ixtiraaqayna waxa weeyaan, waad ogtihiin horumarka adduunka waxaa lagu bixiyaa sanad walba lacag fara badan baa lagu bixiyaa. Waxaa ku bixiya markaa lacagta tusaale ahaan oo kale dowladaha, national governments, waxaa kaloo ku bixiya international organizations.
Waxaad ku soo dhowaataan xarun aad leedihiin, waa midda koowaad. Waxaad ku soo dhowaataan xarun mustaqbal idiina.
Hogaamiyaha ururka ISIS Abubakar al Baghdadi ayaa dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in ay ku dishay waddanka Suuriya.
Last night, the United States brought the world's number one terrorist leader to justice. Abu Bakr al Baghdadi is dead.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey war uu hore u sii xayeysiiyey. Warkaasi ayuu Trump ku sheegay in ciidamada Maraykanka ee sida gaarka ha u tababaran oo kaashanaya ciidamo kale ay xaddii goor hore oo ka mid ah khaarajiyeen oo ay dileen madaxii jabhadda isugu yeedha Dowladda Islaamka oo ka dagaalanta wadamada Ciraaq iyo Suuriya, Abubakar al Baghdadi. Madaxweyne Trump ayaa si cad u yidhi ciidamada Maraykanku waxa ay dileen ninkii ugu xumaa argagixisada caalamka oo dhan, Abubakar al Baghdadi, oo ay muddo ku raad joogeen oo ay si weyn u baadigoobayeen. Hogaamiyaha Daacish waxaa lagu dilay meel ka mid ah gobolka Idlib ee dalka Suuriya, gobolkaasi oo ay muddo ka talinayeen ururkiisu, iyadoo aanu wax khasaare ahay soo gaadhin ciidamada Maraykanka, sida uu sheegay Donald Trump. Hogaamiye Abubakar al Baghdadi waxa uu ku dhashay magaalada Samara oo ka mid ah dalka Ciraaq 1976-kii. Waxaanu ahaa nin wadaad ah oo sunniya. Kadib markii ay Maraykanku xabsi ku hayeen muddo 4 sannadooda qabsashadii Ciraaq kadib, ayaa markii laga sii daayay xabsigaasi magaciisa iyo ururka IS waxa ay sida waaberiga uga soo iftiimeen Ciraaq oo ay dhul badan soo qabsadeen, isla markaana Suuriya ayay gobollo badan gacanta ku dhigeen. Intii aanay Maraykanka, Ruushanka, Ciraaq iyo Suuriyaba aanay dagaallo geesgees ah ku qaadin ururka Daacish. Akhritaankii ayuu madaxweyne Donald Trump uu shaaca ka qaadayaa in Abubakar al Baghdadi ay khaarajiyeen oo cabsidiisii ay ka ledayaan.
He ignited his vest, killing himself and the three children. His body was mutilated by the blast. The tunnel had caved in on it in addition. But test results gave certain immediate and totally positive identification. It was him.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu imaan doono warka warkan inagu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, saacada soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabade.